Kusoo dhowaada xulashada wararka, warbixinada caalamka, sirdoonka iyo wararka diblomaasiyadda. Qaybtan waxaan uga hadli doonnaa qaybtii saddexaad ee tixanaha Hakan Fidan. Waxaan ku soo qaadan doonnaa qaybtan xiriirka sirdoonka Turkiga iyo Iiraan. Miyay u midaysan yihiin cadowga Islaamka oo ay Yuhuudda uga horreeyaan? Hakan Fidan sida uu u caawiyo sirdoonka Iiraan. Sidoo kale waxaan eegaynaa Hakan Fidan iyo beegsigii uu ku sameeyey sirdoonka Maraykanka ee CIA da loo yaqaano. Waxaan u mahadcelinaynaa daawadayaasheenna qaar oo inaga soo codsaday qisooyinka qaar. Waad mahadsantihiin. Aan ku bilowno. Hakan Fidan wuxuu ogaa in sirdoonka Muusaadka haddii looga guulaystay gudaha Turkiga aysan la micno ahayn taasi in sheekadooda soo dhammaatay, waayo waxay awood u yeelan karaan inay soo rogaal celiyaan, sidoo kalena ay wixii la dhisay mar kale ay burburiyaan. Sidaasi awgeed, Hakan Fidan oo xogo badan ka hayay sirdoonka Muusaadka ayaana go'aansaday inuusan taasi oo keliya uga harin, sidoo kalena uu dibadda uga ugaarsado, isagoona adeegsanaya xogta uu ka hayo iyaga. Si uu qorshahan u fuliyana, wuxuu adeegsaday qaacidada dhahayso "Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka." Sidaasi awgeed, Iiraan ayuu ka caawiyey sidii ay u burburin lahayd shabakadii ugu weyneed ee Muusaadka ku lahaayeen gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Hakan Fidan iyo Qaasim Suleymaani oo haatan geeriyooday kadib markii Maraykanka duqayn Ciraaq ka dhacday ku dileen horraantii sannadkan, labada sarkaalba waxay ka sinaayeen dagaalka ay kula jiraan Muusaadka. Sidoo kalena labadooda waxaa ka dhexeeyay iskaashi iyo wada shaqayn xooggan, taasoo ahayd mar weliba mid sir ah misna qarsoodi ah. Inta badan labadan sarkaal si caadi ah uma kulmi jirin. Kulankooda mararka qaar waxaa lagu qarin jiray kulamada hoggaanka Turkiga iyo Iiraan. Tusaale, 2013-kii waxaa kulmay madaxweynayaasha Turkiga iyo Iiraan, balse ujeedka kulankooda oo dhammi waxa uu ahaa sidii kulan qarsoodi ah u qaadan lahaayeen Hakan Fidan iyo Qaasim Suleymaani. Hakan Fidan oo la socday Erdogan, balse magaciisa uusan wafdiga ku jirin, sidoo kalena muuqiisa la qariyey, ayaa wuxuu si qarsoodi ah ula kulmay Qaasim Suleymaani, waxaana arrintaasi lagu ogaaday kadib markii labada nin laga helay sawirro iyagoo gaari dhexdiisa ku kulmay islamarkaana wada hadlaya. Xidhiirka labada nin ka dhexeeyey wuxuu salka ku hayay dhuujinta xidhiirkooda iyo inay iska kaashadaan sidii ay Israa'iil awooddeeda Bariga Dhexe u daciifin lahaayeen. Sidaasi awgeedna, Hakan Fidan wuxuu Qaasim Suleymaani u sheegay shabakadda sirdoonka Yuhuudda leeyihiin misna Dahraan ka dhisan, isagoo weliba u sii raaciyey xog ku saabsanayd magacyadooda iyo goobaha ay degan yihiin. Sirdoonka Iiraan kadib markii ay xogtan heleen, waxay u dhaqaaqeen durbadiiba sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen jawaasiistan, iyagoona weliba gacanta ku soo dhigay 10 ka mid a raggii shabakadda ka tirsanaa, taasoona Iiraan guul weyn u noqotay, halka Muusaadkana ay soo gaartay mid ka mid a guuldarrooyinkii ugu waaweynaa. Qoraaga lagu magacaabo David, kaasoo ah qoraa Amerikaana balse asal ahaan ka soo jeeda Armeniya, ayaa sannadkii 2003-dii wargeys Israa'iil ka soo baxa wuxuu ku daabacay maqaal uu uga hadlayay arrinka burburinta shabakadii Muusaadka ee Tahraan iyo sida Hakan Fidan arrinkan ugu lug lahaa misna Iiraan uga caawiyey arrinkaasi. David wuxuu yidhi: "Fidan wuxuu dusiyey Iiraan xog iyo macluumaad aad u halis badan, waxayna xogtan salka ku haysaa in daaha laga qaado 10 ka mid a jawaasiista Muusaadka u joogta Iiraan, iyadoona jawaasiistani ay asal ahaan ka soo jeedaan Iiraan balse u adeegaan danaha Yuhuudda. Sidoo kalena markii ay doonayaan inay la kulmaan taliyahooda sirdoonka Muusaadka, waxay ka soo safri jireen Iiraan, iyagoona imaan jiray Turkiga, halkaasna kula kulmi jiray saraakiil ka tirsan Muusaadka. Sida la wada og yahana, xogtaas uu dusiyey Hakan Fidan waxay gacanta u gashay Qaasim Suleymaani, kaas oo durbadiiba soo qaqabtay jawaasiistan Yuhuudda u adeegta. Dhammaantoodna tigidhadoodii aakhiro ayaa loo jaray. Kadib dhacdadan lagu laayay jawaasiista Israa'iil u fadhisay Iiraan, waxaa aad u carooday saraakiisha Muusaadka iyo guud ahaan madaxda Israa'iil, iyagoona weerar aan loo kala harin ku qaaday Hakan Fidan, heer xitaa ay gaarto in saxaafadda Israa'iil nacaybka ay u qaaday Hakan Fidan dartiis si cad u dalbadaan in Hakan Fidan la qaarijiyo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa warar been ah iyo wax aan sal iyo raad toona lahayn ku tilmaamay wararka sheegayo in Hakan Fidan faafiyey xog ay Muusaadka lahaayeen, mas-uulna ka yahay burburinta shabakadaas. Wuxuuna si cad u difaacay taliyaha sirdoonka Turkiga, isagoona intaas ku daray in Hakan Fidan si loo yaqaano u qabsanayo shaqooyinkii loo igmaday. Muddo dheer wuxuu ahaa Jenaraal Qaasim Suleymaani mid naftiisa ka dhex arka Daa'uud Oglo Oo horey u soo noqday ra-iisul wasaaraha Turkiga, wakhtigaasna ahaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Sababta uu isaga dhex arkayna waxay ahayd iyadoo labada nin ay isku door ahaayeen marka loo fiiriyo inta badan howlaha ay Turkiga iyo Iiraan u kala qabtaan. Daa'ud Oglu iyo Qaasim Suleymaani waxay door isku mid ah ka ciyaari jireen siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Iiraan, balse kadib markii uu Rajab Tayyip Erdogan xilka ka qaaday Daa'ud Oglu kana saaray saaxada siyaasadda, Qaasim Suleymaani wuxuu beddelkii Daa'uud ka dhex arkayay Hakan Fidan, wuxuuna dareemay in doorarka ay labadooda Iiraan iyo Turkiga u kala qabtaan aad isku shabahaan, waayo labadoodaba waxay Turkiga iyo Iiraan u kala qaybsan yihiin arrimo ay ka mid yihiin doorarka siyaasadeed iyo midda amni, waayo waxay labadoodaba wakiilo dalalkooda uga ahaayeen dagaalka ka socday Siiriya, waxayna saameyn xooggan ku lahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalkooda. Sidaasi awgeed, xidhiirkii qotada dheeraa ee Qaasim Suleymaani la lahaa Daa'uud wuxuu toos ugu wareegsaday Hakan Fidan. Hakan Fidan iyo beegsigii uu ku sameeyey sirdoonka Maraykanka ee CIA da loo yaqaano. Sida uu qoray wargeys caana kana soo baxa Jarmalka ayaa wuxuu wargeyska soo diyaariyey kiis xasaasi ah misna ku saabsanaa Hakan Fidan, waxaana kiiska lagu sheegay in Hakan Fidan uu gacanta ku dhigay macluumaad iyo xogo xasaasi ah misna ay lahaayeen CIA da iyo Muusaadka, iyadoona uu Hakan xogtaas dusiyey. Xogtan uu wargeyska sheegayo misna ay lahaayeen sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa waxay ka hadlaysay qiimaynta ay sirdoonka Maraykanka ku sameeyeen wakhtigaas xaaladda nidaamka Iiraan. Sidaasi awgeed, haddii xogtaasi gacanta u gasho Iiraan, waxay si sahlan ku ogaanayaan waxa uu cadowgooda ka aaminsan yahay iyo qiimaynta uu agtooda ka joogaba. Waana arrin wejigabax ku noqotay CIA da, waayo xogtii waxay gacanta u gashay Iiraan kadib markii uu arrinkaasi ka caawiyey Hakan Fidan. Sidaan hore idinkugu soo sheegayba, Hakan Fidan CIA da iyo Muusaadka keliya kulamo uusan loolamin gudaha Turkiga, taas beddelkeedana meel ka baxsan Turkiga ayuu loolan xooggan ku dhex maray, wuxuuna Hakan Fidan xogtaas ku beddeshay, sida la sheegay, macluumaad xasaasi ah kuwaasi ay Iiraan haysay misna xiriir la lahaa jabhadda Kurdida ee dagaalka ka waday xuduudda Turkiga iyo Ciraaq. Wargeyska Wall Street Journal kana soo baxa magaalada New York ayaa waraysi la yeeshay ninka lagu magacaabo James Jeffrey, kaasoo horay u ahaa safiirka horay u fadhiyey dalalka Ciraaq iyo Turkiga, wuxuuna safiirka waraysigiisan ku sheegay in Hakan Fidan uu yahay mas oo kale, marna aan la aamini karin, sidoo kalena Maraykanka saaxiib la noqon karin. Safiirka ayaa sababta uu Hakan Fidan saaxiibka ula noqon karin Maraykanka ku sheegay in Hakan uusan Maraykanka u arkin saaxiibadood inay yihiin. Haddana iyadoo sidaasi tahay ayuu safiirka sheegay inay ku qasban yihiin la shaqaynta Hakan. Wargeyska oo qoraalkiisa sii wadaa ayaana wuxuu sheegay in xiriirka sirdoon ee ka dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka inuu yahay mid cakiran tan iyo markii uu xilkaas la wareegay Hakan Fidan, waayo ayuu yidhi sirdoonka Maraykanka waxay howlgallo muhiima ka fulin jireen gudaha Turkiga, balse haatan midaasi suuragal ma ahan, waayo dhaqdhaqaaq kasta oo CIA du ku samayso gudaha Turkiga waxa is-horistaag ku sameeyo, sidoo kalena soo afjaro Hakan Fidan. Wargeysku wuxuu sheegay in Hakan Fidan beegsigiisa ugu weyn ku sameeyo CIA da, weeraro isdaba joog ahna ku hayo. Intaas kuma ekaanina, waxay gebi ahaanba xididada u siibeen xiriirkii Maraykanka la lahaa qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee Turkiga, kadib markii Hakan Fidan iyo Erdogan xilka ka qaadeen jenaraal kasta oo xiriir la lahaa Maraykanka, waxayna taasi keentay in Maraykanka awooddii uu ku lahaa Turkiga gabaabsi noqoto. Wargeyska ayaana wuxuu ugu dambeyn hadalkiisa ku soo qatimay in taliyihii sirdoonka CIA da ee wakhtigaas uu sheegay in isaga iyo Hakan Fidan gebi ahaanba kala duwan yihiin, isku sina aysan caalamku u arkin. Sidaasi awgeedna waxay arrinkaasi soo dedejisay in Hakan Fidan uu ka shaqeeyo sidii uu Turkiga ugu dhoweyn lahaa, xiriir xoogganna ula yeelan lahaayeen Ruushka iyo Iiraan, halkii ay taasi beddelkeeda xiriir la lahaa lahaayeen Israa'iil iyo Sacuudiga. La soco qaybta saddexaad ee tixanaha taliyaha sirdoonka Turkiga Hakan Fidan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna.